Dowladdiina, laakiin anigu in dhaweydba waxaan ku jiraa qolyaha Xasan Sheekh kasoo horjeeda, ma garatee? Waagii hore Xasan Sheekh anigu waa taageersanaan jiray, laakiin in maadeeryaal odayga Xasan Sheekh lax buu noo sawiray. Annaga qalbigeena lagu ciyaaraya. Waa hadda wuxuu undercover sheegaya ukiyaalo cagaara. Garaad soo noqo undercoverow, ukiyaalo cagaaro annaga Xasan Sheekh noo geliyay, ma garatee? Dowladeenana waa la yaabay, ma aragta miya? War odaygan hadda haddaa aa u fiirsatid Xasan Sheekh wuxuu sameynaya in maadeerayaal xataa ma aragtay aqoonsigan arono inuu dhabka ahaayo in kale, inkastoo waxba uga baahneenba, xataa dastuurka annaga nagu kuma qornin, ma garateen? Maxaan ku rahdaay, Somaliland hadda maabkii waxaa lagu qoray Somaliland baa lasoo geliyey maabkii, kamuusan hadlin, isagaa u saxeexay, isagaa waraaqaha u ogolaaday in maabka la geliyo Googleka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan si fiican u dhegeyso. Waa jamaahiirta geesiyada ee Khaatumo soo ahaan jiray, haddana Waqooyi Bari ah, fahmeen siyaasadda Villa Soomaaliya ee ka damacsantaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii dastuurka xitaa Somaliland loo qorayo, xitaa wax dhan iyo qariirada reer Waqooyi Bari waa lagu daray. Xasanna asagaa u sixi Somaliland taageersan, markastana wuxuu jecel yahay Somaliland in Waqooyi Bari lagu celiyo. Laakiin dadka waxay leeyihiin Xasan Waqooyi Bari afka u macaynaa, laakiin ma raba inay noqoto maamul awoodda ee isku filan. Laakiin maamulku wuxuu ka dhisan yahay keliya dadka deegaanka iyo jaaliyadu garab taagan inay madaxweynahooda Firdhiye ay awood ku taageeraan. Dhaqaalaha iyo canshuurta dadka bixinayo waa dadkii deegaanka oo dhulkii Waqooyi Bari kasoo jeedo. Xasanna markasta aqoonsiga xitaa lug baa u laabanaya, waa laga shakisan yahay. Badoodan si fiican u dhegeyso. Qof kastoo Harti ah ama reer Waqooyi Bari ah, arrintan lama filaan ayay ku noqon doontaa damaca Villa Soomaaliya ku jiro.
Lasoo geliyo Somaliland oo ilaa iyo Qardho ilaa Bosto ku jiraan. Haddana Deni baa ka hadlaya iyo Ciro Etoobiyaan keenay gobolkii Sanaag oo la keenaya, laleeyahay saldhig baa looga sameynaya halkaa, ma garateen? Odayga Xasan Sheekh ilmaadareyaal, annaga dowladeenu dhibba ma lahaba, waxaan gudahaas ku haysano waa hagaajisan karnaa. Laakiin anu waxaan diidanahay Xasan Sheikh. Annaga waxaana daba dhigay Xasan Sheikh, ummadda Ilaahay baa ula simannahay in adeeryaal oo dadkii o dhan baa ka cararo ka degay. Annaga maxaana daba dhigay Xasan Sheikh? Annaga Xasan Sheikh aanu ka hadhno odaygaasi, ama ha soo laabto ama yuu soo laabanin, wax gaaro aan ku qabno oo ummadaasi ku qabino ma jirto. Xasan Culusow, ilmaadareyaal, aanu ka hadhno odaygan tareenkiisa dhacay ee fashilka ah ee siyaasadiisu baaba'san tahay, wax allaale wuxuu noo taray uusan jirin ee beenta badan. Odaygan waa beenaale weeyaan, annagu lax noo sawiriya nagu ciyaaraya, ka waran? War Xasan Sheikh aynu ka hadhna ilmaadareyaal, dowladdeena inagu aynu dhisano, annagu maaragtay wixii iska naga khaldan aan hagaajisano, laakiin Xasan Sheikh aynu ka hadhno, taageeradiisana aynu iska dhaafno, because annaga wax aan ku qabno ma jirto oo gaar ah. Mashaariic beena, dhagxaan beena meesha la dhigay waa igu sawir weeyaan, ma garateen? Annaga ummadiina waa yaal nagu dirin, dariskeeni baa cadow nooga dhigaya, ma fahanteen? Odaygan Xasan Sheikh aynu ka hadhno, tareenkiisa aan ka hadhno. Xasan Culusow waxba nooma soo wado annaga ee fashilka aynu ka hadhnayn maadir Hawiye manihin annagu waa nin soo dhigay.
Wareedhaa khadka ay tuuray haddaad waa joogtaa aan laba ka iraahdo hadalkii Dalmar. May maqlaysaan?
Ah, si fiican, si fiican.
Dalmar, may maqashaa Dalmar? Waxoogaa waxaad moodaa mashaariicda horta World Bankigu mashaariicdii 18-ka bisha Abril waa la hakinaya dhammaan, wixii pending ahaa iyo wixii kale ee socdayba totally waa la joojinaya. Akhri pageka World Bank. Horta taas saasay ku dhammaatay dhagaxantii meesha laynoo dhigay. Laakiinse anigu weli waxaan kugu yidhi kamaad hadal. War godobta siyaasigaa maxaynu u qaadanaynaa? War Baydhabo maxaa inaga galay loogu hambalyeynaya? War dastuurka Soomaaliya isku haysato maxaa loogu hambalyeynaya? Wixii oo dhan igama jawaabin. War degaankii maqnaa siyaasad dowladdu ma ka leedahay? War dadkii soo barakacay ma la dejiyey? Ceerigaabo ka soo barakacay IDP ga ahaa, dowladdu siyaasad noocee ma kala hadashay? Carruurtii waxbarasho ma loo geeyey? Waa maya. Totally cidna waxaasoo dhan ma jirto. Haddaynu si qaawan u wada hadallana, dadka degaanka difaacaya ee salinta jooga waa dadkaa Ceerigaabo ka yimi. Markaa dowladnimada aynu ka hadlaynaa dowladnimada noocaa u khaldantay weeye. Xafiiska qurbajoogtaad baad igu eedayso. Xuseen Xaashiya Firdhiya hadda maisku salaan afar faataxa ma isu diraan oo ma wada shaqeeyaan? Waa maya. Ee dib u ware xalay aan Xuseen wada hadlin, soo maadi garan? Dib u wada bal adigu eego dowladnimada noocaasa qofka hadla xidhaysa. Dowladnimada noocaasi dadka ma dhaqdo baan kugu yidhi. Maxaa godob siyaasiya dadka loo gelinayaa? Innaga caqligeenna ma Xasan baa ku ciyaari karaya? Marba dhagax beenaa laynoo dhigayaa. Mashaariicdii World Banka totally waa laynaga reebay, kuwa inoo soo socdaa ma jiro. Miisaaniyadda dalka kuma jirno oo annagaa marka hore duulinayna warkaas, oo haddaynaan ku jirin waxa weeye qasnada dowladda wax yar laynaga siiyaa. Marka in maadeerya hagardaamada noocaas oo dhan.
Garaad, ku darso nimankan Isaaqa xataa isaga aqoonsiga raba inuu siiyo u saxiixay.
Ha hagardaamooyinka noocaasa intee in leeg baynu wadi karayn? Total intee baynu wadi karayn?
Ayaa
Central Bank akoon kuma lihin.
Annagu narrativeska horaan duulinaynaa islahayn dowladdaas waa curtid oo wax saxa ma saxmi karayso. Firdhiye sixi kari weynay, sixi kari weynay. Waxaa la yidhi hees waxay ahayd loo kala tegayay, maxay ahayd Darmaan iyo Korajer, maxay ahayd? Adaa idinka mahmaha yaqaan.
Xabaaliya ninkeed loo kala teg.
May, waxay ahayd loo kala tegayo iyo karam, maxay ahayd karamaan, hees wax noocaasa la oran jiray.
Loo kala dhaqaaqadiga dhoole karamaan.
Waka loo kala dhaqaadiyo dhoolay karamaan. Firdhiyo haddaad hadduu dhaqaajinayo, hadduu wadayo, hadduu kuyaalo cagaara inii gelinayo, bal wataas aynu eegno. Sanad gudihii dadku waa isdilaya haddaan Dhulbaanta Ilaahay soo kala gaadhin. Iska daa maamul daadejin iyo meel kaloo la geeye, innagaa isdilayna dhexdeenna, dowladnimo ka shaqaynaynin. Marka aniyahu Ilaahay hayna kala badbaadiyo, intaasaanu leeyahay.
Iyar ma ku daraa?
Ahaa, qaado hadalka noo qaybiya, odayaal baa jira, meel waa ku jira.
Warnimayo, horta niyow ninkan undercover horta iyo gabadha horeba si fiican bay u hadleen. Annana haddaan oran jirnay waa waxbaa khaldan, iyana aynu oran jirnay waxba khaldan, waxbay duulinayeen. Dadku wixii way arkayaan runtii, oo waxay arkayaan wixii aynu u dhimannay oo u dagaalanay wuxuu ahaaba ummaddu ay garanaysa. Waxaan aad ula yaabaa mararka qaar dadka qayb waxay ku hadasho. Innaku waxaynu u dagaalanay oo u dhimanay oo 800 oo wiil ku weynay oo dalkeenna intii badneed ku helay 85%. Wuxuu ahaa dowlad goboleed aynu leenahay, Soomaaliyana aynu wax la leenahay. Ma uu ahayn inaynu dad Laascanood dhexdeeda durbaan la taagan oo yidhaahda Xasan muxuu yidhi, Xasan waxaasuu rabaa, Xasan wuxuu rabaa aan sacabka u garaacno. Wararta sidaa uma aynu dagaalamin. Saddex casho haddeer Facebook eegi kari maysid, YouTube daawan kari maysid. Waxaa saa u taagan Laascanood dhexdeeda dad aadan garanayn meelay ka yimaadeen oo aan halgan ku jirin oo saa u qaylinaya oo leh labadii yuhuud baa hadhay ha la soo qabto. Arki maysid Xamaro waxaa laga leeyahay, arki maysid Dhuusamareebso caasimadda meesha la yidhaahdo Galmudug maaha, iyadoo waxaa laga leeyahay arki maysid, weligaa arki maysid iyagoo qolyaha maamuladaasi leh ha lagu duulo Kismaayo iyo Garowe iyo Garowe iyo next, who is what's next, maxaa nextgeena ka galay? Maxaa aynu ka kidhiishaa Raxaweynta lagu leynayo Baydhabo? Ma inakaa laynayno ku duulay? Inaku horta Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle laga dabaaldegi maaye. Innaka maxaa ina waalay? Keliya haddeer waxaa hadhay in xafladihii la bilaabo. Xasan waad ogaanta ayaa dhow, ha sugi waayina, iyadoo Laascanood laga leeyahay Xasan baa ku guulaystay, wuxuu laayay dad raxan weyna, wuxuu galay Baydhabo, wuxuu ku xejin doonaa Garowe, waxaa ku xigi doonta Kismaayo. Mayo anugu waa yaabanahay, waxaan siri dad meel loo wato sixran baynu nahay. Waxaynu rabnay iyo waxaynu ahayn iyo waxaynu soconnaba garan mayno. Warbalmaarayaalow ila eega dowlad goboleedkana badda leh oo buurta leh oo berriga leh inaynu isku duubnaanno, isaga doonanno. Maxaa ina ku mashquuliyey maamullo kale? Waxaynu isleenahay saaq ilaa haddeeraynu dhul iyo buur iyo berriba kala haysana. Arki maysid dad innaka oo Laascaanood jooga oo ka hadlaya oo leh where's our land, Ceel Afweyn, Caynaba, dhulkii mee dad leh. Keliya waxaad arkaysaa dad leh meel hebla ha la galo, hebel ha lagu xojiyo, hebel ha la soo qabto. War waxaasma waxaynu aynu dowladnimada u dhisanaynaba? Dowladnimadeenna waxaynu u dhisanaynay oo u dagaalamaynay inaynu yeelanno maamul goboleed la mida maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxay baxaan baxa, waxay gudaan gudaha, waxay diidaan diida. Hadduu doono isagu awoodihiisa leh. 1900 baynu ahayn dowlad la dagaalantay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo aaladaha waaweyn. 2026-kana waxaynu noqonnay dad durbaana sita, reemayaal sita. Awal gabdhaha aroosyada markay soo gelbinayaan oran jiray xabiib nabow nuuralo Maxamed nabi magacsan oo durbaan kusoo gelbin jiray. Haddee raggeennii baa suuqa Laascanood saa u taagan. Maxayna ka xumaaday? Anugu yaabay. Maxaynu la aadi laanahay xaggan iyo Ceerigaaba iyo buuraha Calmadow iyo Surad? Miyayna ina kulahayn? Yaa ina ka xigo inoo diiday? Yaa ina ka hortaagan? Yaa yidhi ha ka hadlina? Yaa yidhi dowladdu iyo dhaafina urboogays? Yaa yidhi laamigayay halkaa uga degin? Yaa ummadda ku tashkiilinaya keliya cayda Kismaayo iyo Garowe iyo Baydhabood? War maxaa khaldan? Waxba annaku yaabna, wax badan baa khaldana. Maxaa khaldan? Ilaahay yaabbu noo keenay. Maxaynu inaku ahayn? Xaggee u soconnayo? Yoolkeennu muxuu ahaa? Taargetkeennu maxay ahayd? Xaggeenu higsanayno? Innakaa subax midhis lahayn baynu go'aan wada qaadanay, rag oo dumar. Ilaahay guushii buu ina siiyey. In yar baa inoo ka dhimanayd, intiiba intaynu dhignaynu bad kala galla iyo waxaan laynoo dirsan iyo waxaan shaqadeenna ahayn iyo Soomaali baanu ilaalinayna, midnimada Soomaaliya waa muqadis. War haddee doonto haddeer ha googoodo, maxaa adiga yaa muqadis kaaga dhigay? Yaa kuu xilsaaray?
Ma buugga Xasan Sheikh horta baa qayb ka mid ah ku qoran tahay sidaa yeela reer waqooyi ama reer SSC Khaatumo laabta waxaasaad sidaasaad yeelaysaa? Wax aad loola yaaba wey. Haddaad tidhahdo war waxbaa ina ka xun, eg inan baa hadlay dhahaa la taliyaha madaxweynaha waa xidhan yahay, wariyihii duwe baa xidhan, walyaab kale wala taliyihii dhammaaya madaxweynaha xidhan oo wuxuu xidhan yahay, maxaad runta u sheegtay? Intuu yaabay buu yidhi war meelaynu socono baanu garan maayo, waxbaa khaldan buu yidhi, aan dib isu saxno, heerkaasaynu maraynaa aynu. Markaasaa bal amuurta Ilaahay waxaad moodaa in dadkeenna qaybta TikToka joogta iyo beeraha bulshadu ay ka warroon yihiin kuwii la taliyayaasha xafiiska Firdhiyaha. Kii la taliyaha u ahaa Firdhiyaha waxaan sheegay oo cad oo aan midba ka tegin undercover oo markaa qof kaga jawaabi karaa ma jiro alxaqiiqiya. Keliya waxaynu u baahnaa inaynu hadallo dowladdeena ku tashkiilino inay u dhaqaaqdo Surad, Laasa Surad iyo meesha la yidhahda Calmadow iyo Sanaag, Xiis iyo Maydh. Haddama garata magaalada Maydh la yidhahda gurigii ugu horreeyey waxaa ka dhistay nin reer Laascaanooda, saan taariikhda ku hayo, Cawad Baraar la oran jiray. Dadku inaan wada aqoon baa dhici karta. Waa deegaanaanu leenahay ka hadla, weligaa arki mayso qof deegaankaanu ka hadlaya. Waad se arkaysaa qof Kismaayo oo 1500 kilomitir inoo jirta laamiga Laascaanood la dhex taagan. Faladeega ha la soo qabta Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe ma idinkaa isku deegaanba? Maxaa Kismaayo ku geliyey iyo badadeeda iyo Xasan Sheikh iyo waxaan isbaxsanaya iyo Baydhabo iyo Aaraare iyo Ariiro Faylafada, maxaa baddaa ku geliyey? Warceel afweyn baa dusheenna ah oo degma aynu xooggeeda leenahay halkana laga hadli maayo. War Caynaba laga hadli maayo. War Cire wuxuu magacaabayaa guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sanaag, ka Highland, ka Cayn. Hadda ma garata maxaad adigu u magacaabi weyday guddoomiyayaashii deegaanadaas aad leedahay oo ugu shaqayn weyday oo hore ugu socon weyday? Ilmaarayaalo mawaali kaloo aynaan ogeyn baa jirta. Maxaa siiya? Waxbaa siiye.
Maxaynu waxaa qabanaa? Xasan baynu ku mashquulsannahay be, Xasan baynu ka shaqaynaynaa be danihiisiiye.
Oo waxaan yaabanahay anigu.
Xasan Culusow.
Xasan Culus.
Bal UK u dhiiba, bal UK u dhiiba. UK baa cadho
Horta hadalka inoo qaybiya waa idin dhegeysanayay. UK iga horeeya ku xiriyeen.
Waa lagu UK soo bax UK.
Anigu cimradii baan joogaa, may maqashaa jiirhkaygii?
Hay hay hay, cimradii baa joogtaa.
Haa, buuq waa iska daayey, cimradii baan joogaa. Dowladda fadhiidka ee Firdhiyana anigu beri horaan safaaradaha ka qaatay, kama sheekeeyo, lama hadlo, kama doodo. Marka oday jiif anigu tartan kulama jiro jiirhkaygii, may maqashay? Marka ku soco Yuusuf walaala, ku soco jiirhkaygiiyo.
Horta waa salaamaya Cabdi Boos iyo Dalmar iyo Undercover iyo inta meesha saaran. Cabaar baa idin dhegeysanayay, dadkuna de kolley waa wada update, waxa meesha ka muuqda way arkaan. Deegaankeena niyow horta geeska Afrika oo dhan dee abaaraha saameeyey, laakiin keenu wuu ugu sii daran yahay. Anyway, waxaynu ka hadlaynay dowladdeenu. Bolisiga siyaasadeed way ku fasilaan. Dadkii shacabka ahaa iyo dowladdii baa isdhex yaacayo, protocoolkii baan kala saarin. Markii horena xaggan Cerigaabo baa laga sii xumeeyey, dhulkeenii badhan baa maqan. Hadeerna dadkii gaajaaba isku diraysaa iyo abaaraha. Mashaariic soo gaadho Xasan Sheekh siiyaana ma jirto. Cid kaloo oo biishaana ma jirto. Cashuurteenna waynu ognahay. Ndakafar wuxuu lahaa waynu isdilaynaa, wax kale maaha, dadka baahidaas ku diraysa iyo siyaasad xumada. Reer cabanayo hadda wax tirsanayo oo maamulka laga reebayna ma jiro, laakiin wax badan baa isku qaldan. Anyway, anigoo xaggaa iyo Ceerigaabo maamul daadejin hadda soo dhow ma jiro. Xasan Sheekh waxa loo daba ordayo loo daba socdaana waaba qalad. Haddii kale Baydhabo iyo koonfur oo 1000 kilomitir inoo jirta inaynu ku wareegaalisano ma ummadan iska yaacaysana waa qalad oo isku dhex yaaca. Marka waa idinka baxay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ku socda ciddii hadalka u baxaysa.
CLC.
War salaamullah, horta waa idin salaama. Ma lay maqlaa?
Waa kaa qaadnay.
War ma lay maqlaa?
ALC oo dadku waa wada mucaarada, bal aan muxaafid noqda, ku soco jiirhkayga, cabaar ka bacdi baa noqonaya.
Ha maya, horta maxay hayte, horta dee waxaad moodaa inay kala ujeedo wada tahay. Nin waliba uu ma garanaysaa waxyaabo aan hadda suuragal ahayn uu durbaanka u tumayo. Maxay hayte, horta Firdhiye dee way soo baxday wuxuu ahaaba. Anu waxaan aaminsanahay Firdhiye waa maanta nin walba ninka laba jirka ahi, ninkii dee ina caqli leh waa arkaa oo si fiican Firdhiye wuxuu ahaaba waa usoo baxday. Firdhiye maamulka intaynu u dhiibanay Firdhiye waa ugu imaanana, laakiin Firdhiye sida iga muuqatay waxna ku dari maayo. Dhulkii intaynu u dhiibanay iyo dowladnimo intaynu u dhiibanay iyo xoogaa ururisa oo Waa u imaananaa, laakiin ilama aha inuu wax weyn oo kale madaxweyne Firdhiye uu keenayo, sababtoo ah xukuumad kasta waxaa laga fiiriyaa dadka baarlamankana. Markii hore ee macnihi maxay tahay baarlamankii soo doortay oo deegaamada iyo qabaa'ilka matala markii hore lasoo dooranayay baa si xun la yeelay oo ninkee ah gacanteeda aan ka bixi karayn baa lagu soo xulay bay ila egta. Xukuumadda iyo golaha wasiiradana niman qurba joogahoo aan wacyiga iyo dadka deegaanka ka jira iyo mid nacabla ah un oo ah isfirdhiyo un u nacabla ah, labada qaybood wey. Markaa saameynba kuma laha dadkan meesha matalaa dadka ay matalaan. Hal qof oo maanta haddii deegaan innaga ka mid wax ka dhacaan, shaqaaqa ka dhacaan, laba qof kala saari karaa kuma jiro, laakiin waa laga yaabaa inay xoogaa hay-adaha iyo afgargaranayaan. Taas waa xaqiiq muuqata. Hadda dee wax dagaal loo huriyo oo la dhaho meel heblaha lagu duulana ma jirto. Dadkeena deegaanka aynu inagu degannahay Ceerigaabaa ka maqan, biyo guduud iyo masagan iyo jiidaliba intaba ciidanku waa joogaa waana tagaa. Maxay tahay degmo Ceerigaabo gudaheeda iyo intaa hareeraheeda ah oo dee colaadi ka jirto oo colaadaas keentay in lagu kala qaxo baa ka maqan deegaanu leenahay. Intaana ima muuqato maanta in loo socdo oo dee marka meesha loo socdo dariiqeedii cidina ma hayso. Meesha waxa joogana waa garanaysaan oo ragga halkan ka hadlayay waa weyn haddii samselyeelay way ogyihiin colaaddu intay lakaanayso. Harti baa meesha lagu ilaashan jiray oo lagu wada joogi jiro, lagu difaacan jiro. Hartigii halkaa joogeen hartigii ha
LC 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 shaashada ii garaaca aniga, shaashada ii garaaca si kii buu helaya codka gogo'ay.
war qolkana u sheer gareeya. Ha, harti baa halkaa lagu ilaashan jiray, lagu difaacan jiray. Hartigiina maanta isma hayo, waa ogtiin dee qaybo innaga inaga mid ah hartigaa ka mid ah baa qaatay nabadgelyo oo dee mediada ka soo muuqday. Dee nin kale masaakaha isagoo xaaladdaa og inaan xaggana waxa ka jira og iyo dadka jooga iyo ilaa Ciise iyo Samaroon ay dhufays kusoo jiraan, xaggana aynu ognahay dee sida xaaladuhu yihiin. Ninka xiis iyo maydh u socdaa waxay la tahay wuxuu hamuun qabaa un.
Cabdi Boso baridaadi baa loo jeedaa ee kaamarada ka cad.
Ha, ninka xiis iyo maydh u socdaa eele xiis iyo maydh baan doonaya.
Baridaada waa falanqeyn ku soo jiirtay.
Ninka xiis iyo maydh u socdaa waxay la tahay wiilal lasoo laayuu rabaa iyo oo macnihi maxay tahay iyo dad buu doonaya inuu dagaal geliyo oo iska soo dhintaan maalin kasta. I don't know waxa hadalkaa loola jeedo. Nabad baa la rabaa in lagu noolaado. Kuwan Laascaanood ka hadlayay waxaa shuba
Adiga iskale taas waa waali cad.
Yaa kan ninka ereyga halkan kaleyna wuxuu doonaya inuu dadkaa isku laayo. Ka Laascaanood jooga ee le macnihii Garowgana ha lagu soo duulo, bahashi Kaismaayo ha lagu duulana, godob siyaasadeed iyo cadaawad dadka deegaankan labadaba waa u samaynaya. Labadii niman maarayal waa khaldantii. Hadalladeenu miisaan baa la rabaa. Ha, miisaan baa la rabaa, miisaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa in nabadgelyo dalkan lagula noolaado.
Inaad RCO Isaaqu markay hadla, Isaaqu markay hadla, raalliga ahow, yoocaday sheegtaan inaad xiis oo guriga u horreeyay aad dhisatay sheegatid, xitaa haddaadan tegayn annaku cid aad helaysaan weyne, maxaa kuu diiday? Ku soco.
Inaa ikaadi midaan idiin sheego. Waniyow, Isaaq maanta mana soo hadal qaadaan, meelay ka hadlayaanna ma dhahaan. Waagii hore ee dee dhulka joogeeno waxaana cusbaayeen waa hadli jiray. Isaaqa maanta midiyada joogtaa cid qolalkooda iyo doodooda iga badnaan jirtay ma jirto. Maanta waxay ku dhahayaan uniyo allihiin alla haduu yahay intiinu hay deeqo, intayadii baana deeqday. Dhibaato mooye wax kale noolama timaadaanbe. Iska daa inay soo hadal qaadaane, dhibaataad nagu tihiin bay dhahaan, dhibaataad nagu ahaydeen, haddeerna idima soconno.
Oo haddayba Google Mapka geliyeen be LCO, maad arkin?
Inaa hadalka maad iga baxaan. Google Mapka waa qof baa haysto oo haddaa idinku hadda lacag isugu dardartaan oo tahaan arrintaa qof
Aniga ka bedeli karaa anoo UK oo shirkad.
Luqadda Ingiriiska, ha, luqadda Ingiriiska yaqaana hadduu bedeli karaa.
Walaaqo iyo documenti buu rabaa.
Haddeeraad bedeli kartaa intiina halkan joogtaa.
LCO maaha, waa process
Inaad ii kaadiya marka, inaad waaye ii kaadiya, hadhowba ku darsado oo sheeko kale yaynala gelin hawsha halkaa uma socdo. Marka anu waxaan rabaa war innaga dalkeennii Ceerigaabana waxaa la rabaa in la manage gareeyo oo iyadoo caqligu taam yahay oo caadifadii Dhulbahantiyi, gebgebtii Dhulbahantiyi, awogay baa wax dili jiray iyo halkan aan mari jiray iyo waa soo gebi jiray iyo dad baa buura ii saarnaan jiray iyo dad baan magahooda qaadan jiray. Caqliyad ka weyn baa la rabaa Ceerigaabana in lagu manage gareeyo. Hadda baldaya siyaasadan koonfurtana lama rabo cadaawadda intaa leeg in dadkan wada waalan ee handikaabka ee Laascaanood wada dhex taaganna imaarayaalow xidhxidha ee cid kasta leh ha lagu duulo, cid kasta dabka gelinaya colaadda waxay u samaysanayaan aan garanay. Dadkani dad Miidiyadana aan loo ogolaan jirin inay hadlaanna loo ogolaan jirin oo casarkiina la seexin jiro, bandi lagu soo rogi jiro bay ahaayeen. Muddo saa ha lagu wado inta dadku wax iska bedelaya. Innaga maamulkeenu nabad baa la rabaa inaynu salka ugu dhigno, dadkana aynu la hadalno, cid kalena la heshiino. Wiilasheennii inaga xidhxidhnaayo waxa kan u soo halgamayo hebel iyo hebel aynu garananana 3 sanay jeel ku jiraan aan ka daba tagno. Caqliyad baa la doonayaa inay shaqayso, ma aha in macnihi maxaa ahayte la dhaho we don't share.
Mawduuci baad ka baxdeen. Dowladnimada hadda jirtaa ma tahli karaysaa, ma maamuli karaysaa arrimahan iyo masiirigaasaa u taagan? Waa maya.
Haddaysan maamuli karayn waxba kale lagama qaban karo. Haddaynu caawa iyada tuurno oo iyada ka soo wada horjeesano oo Firdhiyo ku kacno, waxba ka faa'iidi mayna. Xabad baynu beerka iska gelinaayo, 5000 oo kale iskaga kan dhimanaysa. Waa ku khasbannahay dowladdaa Firdhiya. Waqti baa la doortay, 4 sanaa u hadhay muddo ku dhow dhow. 4taa sano nin kiniin irbadaa isku dura, nin seexda, nin dhuunta, nin maxay ahaytee mobiilka iska dhiliidaba oo social mediaba, nin dhagaha cudbi gashta, waa ku khasbantii. Haddaad taad yeeli weyno, intaynu isdilayno waxaa suugiyo 37 taagan isla dhacayna. Haye, ma ka daran tahay mise waa mise wax ka wanaagsan baynu samayn? Haddayn taa waddadaa mari weyno, aynu dhuuman weyno inta ninkaa xilkiisa uu ku fadhiyo, meel ka daran baa laga doonaya. Waa islaamaya.
Waynu Bedelaynaa, Fadhiyaynu bedelaynaa. Xoogaa waxaad moodaan in arrinta Ceerigaabo ay noqotayba campaign.
Garaad, waad hadashay dhulkaadii dee waxa inoo qaybiya.
Ku soco Waaye Dalmarow, ku soco, ku soco, Garad.
Undercover. Ah, waa adigii haddaad hadlaysay. LCO soo dhig, soo dhig.
Inaar waa dhigayba. Anuu ma arko xukuumad tayale inaynu haysano, laakiin waxaan aaminsanahay waqti inuu haysto ninkaasi, innaguna aynaynu degdegin halkaa ka wada marka.
Ha, waa wikaadii. Aniga laba kelmadood ilaahay. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aniga aad baan idin salaamaya, dhalinyaro iyo odayaal iyo inta meesha joogtaba, inta kor joogta, inta hoos joogtaba, gabdhaha sharafta leh aad baan.
Haddii aad fiirisid Garad Jaamac Garad Cali gala dagaalka Xasan lama tusi karo. Dadkana markii garaadka la weydiiyo wuxuu taagan yahay Xasan inuu Qaatumo naga burburiyo, dastuurkii calankii aan u soo dhimanana meel cidla ku tuuro, waa bahdil Dhulbahante iyo qadiyadii Qaatumo soo gaartay. Xasanna marnaba ma ogoleen asaga Ismaaciil Cumar Geele inay magac dambo Qaatumo la maqlo. Haddii taariikhda dib ugu laabatana, Cali Khaliif Galaydh markuu xitaa ahaay wasaaraha oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaa inuu yahay Cali Khaliif Galaydh wasaaraha Soomaaliya soo maray, markuu madaxweynaha kala hadla arrinta Khaatumo oo Galmudug dhisayay, marnaba maamulkana ugu dambe maamul dambe la dhisuu dhahay, wuuna ka dagaalamayay. Marka haddii aad fiirisana kuraasta Somaliland markasta uu ka hadlayana, Xasan wuxuu hoosta ka wadaa in Somaliland lagu noqdo. Haddii aad fiirisid markastoo Firdhiye la doodi jirana, maxaabiistoo shuruud ugu dhigay. Laakiin reer Waqooyi Bari nasiibkooda waxay ku heleen in qadiyadii Somaliland aqoonsiga Ciro ku dhawaaqay ayay beeshii caalamka soo jeedisay, damaca Turkiga iyo Qatar shidaalkay rabaan iyo dowladihii ay Sacuudigu ka baqay in Yuhuud meesha la keeno oo dadkii shacabka Falastiin la soo raro, fursado badan iskugu aaday si looga hortagana. Saasa Xasan dhaqaale ku soo qaatay. Xasan biduuna shuruuda kaga soo degay Laascaanood markii horeba inuu baxana maxaabiista Somaliland oo dalbaday in lagu sharfo. Xasana waxay dheheen dadkan anagaa wada dhalnee, madaxweyne waa maasan tahay, hore u soco. Xasan asagoo ciishoon ay ka soo baxay Laascaanood. Marka reer Waqooyi Bari dhinac kastaa laga daso, Puntland weerar culus ku haysaa madaxweyne Dani iyo siyaasadooda, dhinacna waxaa weerar ku hayo Somaliland, dowladda federaalkana hore ma u wado, Firdhiyana labada buur waa dhaafi laayahay. Marka maamulkiina dhinac kasta waa laga weeraro, sababtoo Firdhiya dakana badan wuxuu ku galay in Puntland iyo Jubbaland warqad Villa Somaal u saxiixo ku dhaho hala burburiyo, maamulo cusub ha loo bedelo. Waa raggii shalay soo garab istaageen Qaatumo markuu miiska xitaa fadhiyey madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu dhahay Qaatumo lasoo fadhin macnaa miisaaniyadda ee beesha Daarood lahaayeen ani keliya ma fadhinaye, waa in Qaatumo lasoo fadhiisiya haddii Puntland la diiday. Qaatumona waa saasaa lagu keenay. Haddii shalay Axmed u doodana, Firdhiye wuxuu qoray in Axmed xilka laga tuuro oo Jubbaland cusub la sameeyo. Dani oo shalay u soo gurmada Laascaanood wax ku xoreeyena, warqadoo saxay Firdhiyo dhahaya mee Puntland, New Puntland hala dhiso. Marka siyaasadda markaas u isbedelaysaa. Xasanna hore kugu sheegay waqtiga iyo duruufaha ay bedbedelow ku dhahay. Saxaabay soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.